Maanta ka cabsanaya Ilaahay mooy bini aadam ma jirto. Xaqiiqada inaan sheego, ka beenta idiin sheegaya ee aan waxba idiin qabanayn ee wax idiin ballan qaadaya, wax loo dul qaadan kara maaha. Xisbiga Wadanina ma aqbalayo mana yeelayo iskuulka Suldaan Maxamed Sultan Faarax inuu soo helo. Waxaan idiin sheegayaa, dagaal baa jira magaca suldaanka lagula jiro. Taariikhdan dib idinku celinaya. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Allah u naxariistay, mujaahidkii horreeyey tallaabo buu ahaa. Taariikhda laisku diidayaan idiin sheegayaaye, maalintii hubka la dhigay ee uu Suldaan Maxamed dhigay, inuu Suldaan Maxamed taariikh yeesho iyadoo laga dagaalamayo ayaa maalin kale laga dhigay, iyadoo taariikhda isaga loo diiday. Maantana dagaalkan halkan ka socdaa ee iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faaraxee dugsiga sare haysataa, dagaal magaca ku socda weeye. Khayr badan wasaaradda waxbarashada kuma ogin, been idiin sheegi mayno, khayr badan kuma ogin oo intaaba may soo gaadheen. Bilaa gunno iyo bilaa mushahar macallimiintaasi iyo weeshmaankii oon lacag qaadan iyo nadiifisadii waxba aan qaadan, haddii wasaaradda waxbarashada aanu khayr ku ognay, intaaba kumay soo gaadheen. Madaxweyne Muuse Biixi insha Allahu muddadiisii u dhammaystay, waanu tegayaa, kuwa bedelaya baanu waxaanu idiin ballan qaadanaa, wallahi inaanu iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax aanu sida ahaaneyn haddii Ilaahay dhaha. Mar buu xidhmay baa layidhi, mar labaad buu xidhmay, mar saddexaad buu xidhmay. Haddii sidan laga bedeli waayo, mar afraad iyo mar shanaadna wuu xidhmi doonaa. Waxaana ugu tala gashay xukuumaddaa ugu tala gashay, sababtaana waan idiin sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidiinta, maamulaha dugsiga, madaxda wasaaradda waxbarashada ka socota, macallimiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka la eego nidaamka, wax walbaaba structure bay leeyihiin. Xafladda inaan anigu ugu dambeeyaabay ahayd, waayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa halkan joogaane, xoogayihii dhalinyarta ee ciyaaraha xisbiga Wadani baanay, laakiin haddana waa sax weeye, waan hadli doonaa. Waxaan jeclahay iskuulka Suldaan Maxamed xilligii la aasaasay anigu dadkii qurbaha joogay baan ahaa. Maanta laakiin aan dhex imaado oo xaaladda dhabta ah ee ka jirta aan ogaadaa, iyana farxad weyn bay ii tahay. Iskuulkan xilligii la furay iyo xaaladdiisa maanta ay macallimiintu iyo maamuluhu iyo ay ka sheekeynayaan, wax loo dulqaadan kara maaha. Mar buu xidhmay baa layidhi, mar labaad buu xidhmay, mar saddexaad buu xidhmay. Haddii sidan laga bedeli waayo, mar afraad iyo mar shanaadna wuu xidhmi doonaa. Waxaana ugu tala gashay xukuumaddaa ugu tala gashay, sababtaana waan idiin sheegi doonaa. Horta ardayda waxaan leeyahay, waad guulaysanaysaa, kuwii guulaysta Ilaahay idinka dhigo. Taariikh bay idiin noqon doontaa idinkoo dalkan maamulaya, idinkoo madaxdiisii noqday, inaydu tidhaahdaan iskuulkii sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax baan ka baxay. Insha Allahu tacaala way iman doontaa haddii Ilaah idhaahdo. Sayn la wada soconno, arrimahan laga hadlee iskuulka haystaa, nadiifisadaa ugu yar, nadaafaddaa ugu yar, weeshmaankaa ugu yar, macalin bilaa gurnaa, iskuul aan haysan transportationkii, basaskii magaalada halka laga kala imanayay macalimiintu ay kala fog tahay aan jirin, macalimiin aan mushahar iyo gunno qaadan. Ismaan lahayn Somaliland mushahariin aan gunno iyo mushahar qaadan ayaa jira, laakiin Suldaan Maxamed baa laga helayaa macalimiin aan gunno iyo mushahar midna aan qaadan. Waxaan aada iyo aada runtii baaq dheer halkan uga diraya communitiga jaaliyadda sida Herer Foundation, Gurmad Relief, dhalinyartii qurba joogta ahayd ee aanu deegaanka kasoo wada jeednay, in loo kaco iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ee dugsiga sare in loo kaco ayaan halkan baaq uga diraya. Annagu waxaanu ka midnahay xisbiga Wadani mas-uuliyiintiisii, aniga kaydba.
Khayr badan wasaaradda waxbarashada kuma ogin, been idiin sheegi mayno, khayr badan kuma ogin oo intaaba may soo gaadheen. Bilaa gunno iyo bilaa mushahar macallimiintaasi iyo weeshmaankii oon lacag qaadan iyo nadiifisadii waxba aan qaadan, haddii wasaaradda waxbarashada aanu khayr ku ognay intaaba kumay soo gaadheen. Waxna ka fili mayno, waxna ka fili mayno. Laakiin haddii Ilaahay doorashooyin baa dalkan ka dhacaya, Madaxweyne Muuse Biixi insha Allahu muddadiisu u dhammaystay, waanu tegayaa, kuwa bedelaya baanu waxaanu idiin ballan qaadanaa wallahi inaanu iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax aanu sida ahaaneyn haddii Ilaahay idhaahdo, haddii talada dalka aanu ku guulaysan. Hadalkaygaan idiin sheegayaa, ardayda si fiican ii dhegeysta, been maaha, cidaan fariin dheer halkan u marinayaa ma jirto, cid aan maanta ka cabsanaya Ilaahay mooy bini aadam ma jirto. Xaqiiqada inaan sheego, ka beenta idiin sheegaya ee aan waxba idiin qabanayn ee wax idiin ballan qaadaya, 2016-kii baa la furay. Ka wasaaradda waxbarashada ka socda iyo ka meel walba ka socda, haddii xaqiiqada iskuulka ka jirta la gaadhsiiyey halkii ay lahayd, maanta imise marana, imise arday baa ka baxaya? Wax loo dul qaadan kara maaha. Xisbiga Wadanina ma aqbalayo mana yeelayo iskuulka Suldaan Maxamed Sultan Faarax inuu soo helo. Waxaan idiin sheegayaa, dagaal baa jira magaca suldaanka lagula jiro. Taariikhdan dib idinku celinaya. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Allah u naxariistay, mujaahidkii horreeyey tallaabay buu ahaa ee salaadiin tahay Somaliland aasaaskeedii. Beeshii uu ka soo jeeday ee taariikhda lahayd waxay ahayd beeshii ugu horreysay ee hubka dhigta. Taariikhda laisku diidayaan idiin sheegayaaye, maalintii hubka la dhigay ee uu Suldaan Maxamed dhigay, inuu Suldaan Maxamed taariikh yeesho iyadoo laga dagaalamayo ayaa maalin kale laga dhigay, iyadoo taariikhda isaga loo diiday. Maantana dagaalkan halkan ka socdaa ee iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faaraxe dugsiga sare haysataa dagaal magaca ku socda weeye. Waxaan leenahay iskuulka ha loo kaco, waalidiintu ha u kacdo, deegaanku ha u kaco. Midna waan idiin sheegaya, qurba joogta uu guddoomiyaha ka yahay Xasan Maxamed Fini Senteri ayaan halkan toos baaq uga dirayaa, ganacsatadaan u dirayaa, culimadaan u dirayaa. Waxaan maanta idinkala soo dhex hadlayaa iskuulkii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iskuulkiisii badbaado deg dega ayuu u baahan yahay. Qoladeennii dibadda joogtay ee aynu isnaqaanay ee Xasan Finiin hogaaminayey ee Horror Foundation lahayd ee Gurmad Relief lahayd, xaqiiqada dhabta ah aniga ayaa maanta idiin sheegay, nin kaloo idiin sheegi karaa maanta ma jiro. Waxna hoos baynu isku odhan doonaa, waxna kor baynu isku odhan doonaa. Waalidkana waxaan leeyahay, waxaan dareemi karayaa farxad ayaan dareemi karayaa halkaad la soo marteen iyo inaydu dhiirigelisaan ardayda. Anigu dhal macallin baan ka soo jeedaa, waxbaan saxayaa, wixii khaldan waan saxayaa, cid markaa kale oonu joojinaynaa ma jirto. Waalidiintana waxaa leeyahay u samra, u dhabara adayga, waddooyin ma leh.
Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada ay naga daawata ay dhammaantiinba kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, nagu soo biro asxaabteena ka mid noqo. Fadlan subscribe-teena see gambalaalkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelayno. Dhammaantii waad mahadsantihiine. Hub uruursiga dhinacyada ku loolamaya Puntland, horinta Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, isme iskhilaafsan oo xal laga sugayo iyo wararkii ugu dambeeyey ee Puntland ayaan daawade maanta kuusoo gudbinayaa. Fadlan ila soco ilaa ay dhammaadka, kadibna wararkii eegeynay. Jihada doorashada iyo habdhaqaaqa siyaasadda ee Puntland ayaa jahwareer ba'an oo ka jira. Dhammaan dhinacyada iskuma raacsana nooca doorasho ee la isla ogolyahay.
Qolo kasta waxay doonaysaa inay tirada noqoto midda guulaysata. Ma jiraan dadaallo xal raadin ah oo la isku raaco doorasho wadar oggol ah ka hor dhammaadka bisha Noofembar ee nagu soo wajahan. Ha yeeshee, weli darafyada siyaasadda iska soo horjeeda ayaa koox kasta u muuqataa inay aaday dhabaha xoogga iyo xabadda. Ismadu waxay u muuqdaan iyagana kuwa dagaalamaya gudahooda. Dowladda federaalka, Axmed Madoobe iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo koox xildhibaano ah waxay u duuban yihiin sidii loo aadi lahaa isla jidkaas. Tibintan waxaan ku eegaynaa xaalka siyaasadda ee Puntland. 5 sano oo xabadda uun xalka laga raadinayay. Shantii sano ayna dhaaftay khilaaf kasta oo dhanka siyaasadda saameyn ku leh oo ka dhacay deegaanada Puntland, xabadda ayaa ahayd waxa loo adeegsaday ama xalka laga raadshay. Laakiin dhammaan caqabado ayay sii dhashay xooggii xalka laga raadiyey. Siciid Deni iyo saaxiibadiisa dibadjoogga ka ah xukunka hadda, labaduba waxay ka siman yihiin in xoog lagu kala baxo doorashada soo wajahan. Hadda saddexda dhinac ee goofka Garowe, Siciid Deni iyo kooxda Mideeye, gaar ahaana PSF-t Boosaaso ay hore ugula dagaalameen labada kooxood oo hore u wada jira, waxay isku diyaarinayaan marxalad dagaal oo dhan kasta isaga uu doonayo inuu guusha yeesho. Hala raadiyo xoog ciidan oo laga horgeeyo Siciid Deni. Dhammaadkii shirkii Garowe ee dhinacyada diidan Siciid Deni ku dhex maray labada dhinac ee horey Disembar 2021-kii ugu dagaalamay Boosaaso, balse hadda duruufuhu isu keeneen mucaaradkana wada ah, waxay isku raaceen in koox kasta ay soo diyaariso awood ciidan oo looga hortago awood waa damaca Deni. Waxaana la kala qaatay aagag ay tahay in koox kasta ay ka howlgasho Garowe iyo Nugaal. Inta ay ku xoogan yihiin saaxiibadii hore ee Deni, waxay go'aansadeen inay awoodooda mideeyaan, dhaqaale raadiyaan, loona diyaargaroobo dagaal dhaca ka hor bisha Disembar haddii aan go'aan siyaasadeed oo dhinacyada isku raacsan yihiin aan la gaarin. Kooxda Boosaaso waxaa loo xil saaray in iyadana dhanka howlgal ka sameeyaan oo ay weeraraan ilaha dhaqaalaha ee magaalada si loo curyaamiyo mashruuca doorasho doonka ee madaxtooyada Puntland ay baadi goobayso, iyada oo kooxdan ay baritaarayaan qaar ka mid ah xildhibaano hore oo heer federaal ahaa, kuwaas oo Siciid Deni dhaafiyey kuraastii ay qaarkooda joogeen. Laakiin aaggan kooxda loo yaqaano muwaadiniinta heerka labaad uma badno inay wax weyn ku biirin karaan labada kooxood ee go'aansaday la dagaalanka Deni, xitaa haddii ay xoogga iyo xabadda tegayso. Laakiin humbulnaanta, joogidda kulamaanta iyo madal fariisiga iyo muuqaalka hor imaanshaha warbaahinta waxay door ka qaadan karaan qurxinta madasha si guud, laakiin mawaaqif siyaasadeed oo gooni u ah way adag tahay inay qaataan. Siciid Deni oo shaqadiisa madaxtooyada u wareejiyey xarun ciidan. Ilo wareedyo aad ugu dhow madaxtooyada Puntland ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in madaxweynaha maamulkaas labadii maalin ee lasoo dhaafay shaqadiisa uu wareejiyey dhanka xerada 54aad, halkaas oo ah saldhigga ciidanka daraawiishta ee Puntland. Waa goob la aaminsan yahay inuu ku shaqaynayay markii ay dhacayeen bilo ka hor dagaaladii Garowe. Ujeedada halkan shaqada uga qabanayo waxaa la sheegay inuu kormeerayo howlaha ciidanka, laakiin hubantida la xaqiijinayo waa in madaxweynaha Puntland uu qorsheynayo inuu meelmariyo ajandihiisa siyaasadeed si xoog ah, maadaama ilaa ay hadda aysan jirin jid kale iyo wadahadallo kale oo ay garwadeen ka yihiin dhinacyo ka madax bannaan damaca kooxaha ishaya. Xisbiyadii ahaa xulafada Deni oo Garowe ku shiraya iyo qodobo hortubin leh oo laga sugayo. Saddex ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee shuraakada madaxweynaha kula ahaa mashruuca doorashada, magacaabeyna xubnaha PEC ee hadda shaqeynaya, waxaa la filayaa inay soo saaraan mowqif siyaasadeed oo ka duwan damacyada ay kala qabaan Deni iyo kooxda goofka. Inkastoo ay adag tahay in laftirkooda qorshaha isku raacaan, haddana waxay dareensan yihiin in doorasho toos ah oo madaxweynaha xilliga la aado ay natiijadeedu tahay hala cimaamado Siciid Deni, taasina aysan iyagu ku qabin faa'iido siyaasadeed. Beddelkeeda ay ka shaqeynayaan qorshe kale oo Deni dhabarjab ku ah, oo ah in 66da xildhibaan lagu soo doorto doorasho qof iyo cod ah, taas oo la aaminsan yahay in dhanka madaxtooyadu aysan ahayn waxa ay jeceshahay. Inkastoo la xaqiijinayo in madaxtooyada dadaal badan gelinayso mowqifyada xisbiyada sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd una aragto aag muhiim ah, haddana haddii ay qaataan go'aanka ah in 66da xildhibaan doorasho qof cod ah lagu aado, waxay dhabarjab ku noqonaysaa labada dhinac ee hadda isku lalman, waana suuragal inay ahaato goob laga bilaabi karo wadaxaajoodyo siyaasadeed oo ugu dambeyn guul dhalin kara. Aamuska ismada Puntland, raalli ahaansha mise dhaqan dagaal oo saddex kooxood u afduuban. 1998-dii ilaa jeelkan dhow, waxaa la aaminsan yahay in Puntland ay udub dhexaad u ahaayeen isimada dhaqanka oo markastoo isqabtaan madaxtooyada isqabtaan iyaga loo baxsan jiray.
Laakiin Disembar 2021-kii dagaalkii Boosaaso iyo kii Garowe ee bilo ka hor ayaa muujiyey in isimada laftirkooda ay qayb ka noqdaan mashaariic siyaasadeed oo ay yeesheen mowqifyo dhinacyada la kala jira, dhexdoodana aan is aamini karin. Isimada dhaqanka hadda waxaa la xaqiijinayaa inay la kala jiraan darafyada ishardinaya, qaarkood oo taabacsan kooxaha mucaaradka oo dhowaan shir yeeshay waxay isku raaceen qabashada gogol la dhigo, laakiin siday uga dhaadhicin karaan isla saaxiibadooda kale iyagana jid uma hayaan. Cidda shir guddoon kale haddii la isugu yimaado Garowe ama madasha laga dhigo Qardho ama Gaalkacyo ayay dood culus ka furan tahay oo saddexda isin ee heerka koowaad iswaafaqi karin. Dadka dhaliila doorka isimada kale ayaa leh waxaa la joogaa xilligii talada ay qaadan lahaayeen, go'aan gaar ah gaari lahaayeen, runta wajihi lahaayeen, laakiin sidii ay meelmar uga dhigi karaan saameynta ama nuxurka mowqifkooda ayaa iyadana la eegi doonaa. Xasan Sheekh, Xamse iyo Axmed Madoobe oo dhaqaale xooggan ku bixinaya dagaalka ka dhaca Puntland. Ila wareedyo aad lagu kalsoonaan kara ayaa u sheegay warbaahinta inuu cad yahay mowqifka dowladda federaalka iyo Jubbaland ee ku wajahan xaalka Puntland. Haddii ay dagaalkii Garowe Xamse, Axmed Madoobe iyo xildhibaanada loqoondada ah ay ku bixiyeen dhaqaale gaaraya $300,000 si dagaalkaas looga guuleysto Siciid Deni, haddana lama qariibsanayo in mar kale isla jidkaas la aado. Ra-iisul wasaare Xamse iyo koox la jira oo mudanayaal baarlamaan ah waxay cabsi ka qabaan in Puntland doorasho ka dhacdo uu soo baxo hoggaan leh aragti siyaasadeed iyo awood xoog leh oo Xasan Sheekh kula gorgortami doonta saami qaybsiga kursiga ra-iisul wasaaraha, taas oo kalifaysa Xamse laga maarmo. Xataa haddii doorashada Puntland lagu aado jidkii hore, kooxda ra-iisul wasaaruhu waxay xoogga saarayaan shuraakooyin ay gacmahooda hore isku gaareen, iyaga oo la dagaalamaya hogaamiyayaal da'yar oo ay cabsi ka qabaan in mawaaqif siyaasadeed oo cadcad la yimaadaan miiska wadaxaajoodyada. Hagaag, warbixintaasna waxay ka timid dhankaasi Geelan Media.